Suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda salkeediyo qalbigu sifeeya. Saaxiibka suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda salkeediyo qalbigu sifeeya. Suuradaha Qur'aankiyo sadkii lagu ducaystiyo saaredu jeclaysta. Suuradaha Qur'aankiyo sadkii lagu ducaystiyo saaredu jeclaysta. Allow, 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 allow saaxiib wacaniyo qaar samaha jecelon. Allow saaxiib wacaniyo qaar samaha jecelon nasaluugin weligood sumadooda noo badi sumadooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlaya isku keenay makaankan inagoo caafimaad qabna kuna caawinna caawa hoteelka Oslo, halkan oo kasoo markaa lagu soo bandhigi doono ama lagu soo mahadnaqi doono walaalahayga jooga qurba joogta. Marka anoo ku hadlaya afka ama daahdiin doona barnaamijkan casho sharafta ah, waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay ee noo akhrin doona aayadaha Qur-aanka waxa ugu khayr badan ee lagu furto meel haddii laga bilaabay hadal. Marka walaalkay Cabdiwaasac ayaan kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkii ku hadli doona afka kooxda FC Fardaha. Kusoo dhow, waa Ibraahim Axmed Nuur oo ka hadli doona kana faahfaahin doona in yaroo kooxda FC, taariikhda FC Fardaha.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle, mar labaad Ilaahay baa mahadle. Anigoo ah magacaygu Ibraahim Axmed Nuur, kana mid ah tiimka Fardaha, waxaan kasoo jeedin doonaa in yaroo taariikha ay kooxda soo martay iyo muddooyinkii ay jirtay waxyaalihii soo qarsoomay. Run ahaantii horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa coachkayga amba tababarahayga Roble Ibraahim Xasan Oo ahaa tababarihii ugu horreeyey, ahna iminka tababarihii ilaa iminkana ah tababarihii. Aad baan ugu mahadnaqayaa halkaan noo soo gaarsiiyey. Waxayna ku bilaabantay 12 qof. Kooxdii muddo waxay soo socotaba waxa ay noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey ee 2012 ilaa 13 waxay noqotay 40 qof. Kooxdu waxay sidaa ahaataba waxay soo martay heerarka ay soo martayna waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalahay ila soo qaatay ee maanta ila jooga. Waxaana weliba aad ugu mahadnaqayaa walaalahayda qurbo joogta oo noo sababay inaan maanta barnaamijkan u qabanno, taasi oo sababtay in aanu ka guddoonno caawa marti sharafka ay noo qabteen iyagana. Jasaaka Allah khayr. Intaa ma kusoo gogolaa, wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Axmed Nuur aad buu mahadsan yahay, wuxuuna inooga taabtay in yaroo taariikhda FC Fardaha. Iminkana waxaa kusoo dhaweyn doonaa wiil ku hadli doonaa ama soo jeedin doona mahadnaqa loo soo jeedinaya walaalahay qurba joogta. Markaa nin wiilkaasina waa Caftaax Saciid Yuusuf.
الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Nimidna meeshan waxaan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran u jeedinaynaa walaalaheen FC Fardaha oo ah jaaliyadda Fardaha, kuwaasaan mahadnaq ballaaran u jeedinaa. Mahadnaqaas wuxuu ka kooban yahay, mahadnaqaas wuxuu fara badan yahay, laakiinse mahadnaqa waxaa mutaystay walaalahay FC Fardaha. Anoo ah kabtankii kooxda, waxaan khaas ahaan u mahad celinayaa kabtanka halkaa jooga ama guddoomiyaha jaaliyadda Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed Mustafa Khabiirka oo inoo suuro geliyey ama qayb weyn ku lahaa munaasabadan maanta iskugu nimidnay oo ah munaasabad qaaliya. Ma ahana, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay sii socoto intaa munaasabada intaa ka badan oo waaweyn oo filaynaa wax badanna waynoo waxaan rajeynaya noo qaban doonaan, wayna noo qabteen. Intaa in ka badanna waxaan ka rajeynaya ay noo qaban doonaan. Marka mahadnaq ballaaran ayaan soo jeedinaya oo lasoo koobi karin. Mare tababarayaal badan oo ah tababarihii ugu waqtiga dheeraa, Roble Ibrahim Xasan, oo ilaa imika tababara kooxda ka ah, oo ilaa imika tababara kooxda ka ah. Waqti uu naga maqnaana way jirtay oo tababaro kale na sii hayay, laakiinse booskiisii kasii xana qaaday hawlo, isagoo hawlo yar shaqo u yar taga Kenya. Markuu yimideen xalkiisi ka hawl ka xana qaaday oo xalkiisi kasii waday kooxda. Marka waxaan leenahay isna tababarahaana aad iyo aad ayaan u salaamaynaa, wuuna naga mutaystay. Walaalaheenna qurbaha joogana waxaan leenahay kooxda xalkeedii bay kasii soconaysaa, si aad uga tagteenna way sii soconaysaa. Arrinkaad noo samaysana bilow fiican weeyaan. Allahna waxaan ka rajeynaya inuu noo noqdo bilow wanaagsan, uuna noo noqon tii ugu dambeysay. Inteeda halkan joogtaana si aad iskula xidhiidhaan si lamida iyo si ka weyn ayaan iskula sii xidhiidhnayna. Xidhiidhkiinina wuxuu noo faa'iideeyey inaan annaga inteedana isla sii xidhiidhno, faa'iidadaasuna noo leeyahay. Innakana waxaan leenahay Ilaahay meesha aad waxaad noo soo garateen noo keenteen wax bedel khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo. Innakana waxaan naga rajeynaa kulankaa ka ballaaran insha Allah xilligay doonta waxa qaatay inaad nagula caawin doontaan magaaladeennan aad magaalada u dhalateenna insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabay.
Walaalkii Cabdifataax Saciid Yuusuf aad buu mahadsan yahay, wuxuuna na dareensiiyey walaalahayga qurba joogtaa say isku xidhan yihiin. Annaguna waxaan aan u diraynaa inaan isku xidhnaan doono weligeyga oon wala joognaan doono oo wala joogi doono. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkii Sakariye Sheekh Ciise oo tix yaro gaaban u diri doonaa walaalahayga qurba joogtaa. Sakariye, kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahay ila joogta iyo walaalahayga iga maqanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa walaalahayga qurbaha jooga. Waxaan leeyahay anoo aanan waxoogaa waxaan isku dayayaa inaan salaan aan gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii dhabtiye weynihiina sameeyey waqtigu nala uumee wadnayaashada dhiig iyo waxyahayaga haayow salaantii ugu wacnayde walaala isku diraan ayaan wadartii aan ahayn iyo walaalihiinii runtii idinka wadaaye walaalayala guddooma. Waqtigaa iskaxeeya waayahaasi dhaqaaja ninkii weynuhu daayo werwerkaasi adduunkiyo warwar baa ka dhammaane. Allihii waaxidka ahaabaa wejiyadeenna ilaasho waardiyeeye nafteenne waajibkiisa ilaasha. Waddankii aan lahaynna waajibkiisii saxdii annagaa wadwadnee warwarkii kala aada. Wiilashii rag ahaa way isku duuban yihiinoo sidii bay walaaloo yihiine wixii aad qabateen wanaaggii aad fasheen walaalihiin mahaddooda Wataasi eegta walaalaynu ahayn weligeynu yaryarayn, waktigii ka dambeysay waajib bayna saaran, waajib baa idin saaran, weligiin idin saaran, weligii waa isjeclayne, waa yeelnimadeena iyana kala wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh xagga iskuulkan keenay. Marka hore magacaygu waa Sharmaake Cismaan Barkhad. Waxaanan aad u salaamayaa dhammaan walaalahayga qurba joogta ee xafladan qiimaha iyo qaayaha badan le noo sameeyey. Aad baan inii salaamaynaa walaal meel kastoo joogtiinba. Waxaanan jecelahay inaan kolley xidhiidh intaa kasii badan isku yeelano. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Maxamed Ibraahim Xasan, waxaan si gaar ah u salaamaya toddobada qurba joogta ee walaalahaya. Markaa deeqda intaa leeg soo deeqay, aad baan nii salaamay, salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Harun Aadan Maxamed, waxaan salaan aad iyo aad ballaaran gaarsiinayaa walaalahayga qurba joogta. Waxaan leeyahay insha Allah connectionka inoo dhexeeya inuu adkaado, boonka isu keenayaa. Waanaad ku mahadsantihiin wax walbood noo samayseen, waanaan isku leenahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Sakariye Sheekh Xasan Sheekh Xasan, waxaan halkan aada uga salaamayaa walaalahayga qurba joogta ah ee caawa aan martida u nahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan idiin salaamaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay meesha khayrka laha nooga mariyo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي mahad la isku keenkeen makaankan barakaysan. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiwaasir Maxamed Faarax. Walaalahayga waxaan aada ugu mahadnaqayaa jooga qurba joogta ah. Waxaan rajeynayaa inay sida ay ka wanaagsan u ahaato isku xidhnaanshaheenu. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan is arki doono, Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Cismaan Cabdilaahi, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa toddobada saaxiibada ambaa walaalahay ee jooga dibadda. Halkan waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxaad noo qabateen waa waxaan la xasuusan doono. Waxaan leeyahay xidhiidhka intaa ka badan Ilaahay noo sii siyaadiyo, kuwii waddankooga iyo mar labaad isku soo noqdee halkii ka jaan qaadan Ilaahay naga dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdi Cabdi Faarax, waxaan halka ka salaamayaa walaalahayga halka dheer naga jooga deeqda noo soo diray. Waxaana leeyahay Ilaahay nilii jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdi Cabdilaahi Rayaale, waxaan halkan ka salaamaya walaalahayga qurba joogta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiib, saaad noo soo xasuusateen. Xiriirkeenuna ahaado mid aan weligii goyn. Wasalaamu calaykum.
Raxmaani raxiim. Anigu magacaygu yahay Maxamuud Idriis Faarax. Waxaan halkan aada uga salaamaya toddobada qof ee qurba joogta ee aada noo soo caawiyey. Walaalahay, aad baad u fiican tihiin. Gaar ahaan weli waxaan salaamaya guddoomiyahaygii hore, iminkana ah qurba joogta, Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed Mustafa Khabiirka, iyo Cabdiraxmaan Dayib Cabdi Aamin Diri iyo Mustafa Dayib Cabdi Xuseen. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahayna xafido dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Anoo magacaygu yahay Ibraahim Axmed Nuur, waxaan aad iyo aad u salaamaya toddobada qof ee qurba joogta ee saaxiibaday ah. Saaxiibayaal, aad ayaan nii salaamayaa. Ee waxqabadkaad noo qabateenna aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Saaxiibayaal, saan iskugu xidhnaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Mustafa Axmed Hersi, waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda dunida dacaladeeda kula nool, gaar ahaan saaxiibadeyda qurbaha. Waxaan halkan salaan aan uga dirayaa kashkiya laabta kasoo go'day saaxiibadeeda, iyagoon dhammaantood isku duuban. Waxaana ina dareensiiyeen isku duubnaan aad u wanaagsan, maadaama iyagoo waddan shisheeye ay saas iskugu duuban yihiin. Insha Allah saaxiibayaal, anaguna sidii baan weli iskugu duubanahay iyo si ka fiican. Aad baan nii salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Fatax Siciid Yuusuf, ahna kabtanka kooxda fardaha, waxaan halkan u salaan kashiya laaba aan u dirayaa walaalahay qurba joogta. Waxaana leeyahay wixii la qabtaa quruuma hadhay, muxuu hadla qiimo leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamay.
Raxmaan raxiim. Ama magacaygu yahay Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf, kuna magac dheer Awga. Waxaan halkan salaan ka shii laba uga dirayaa walaalahayga qurba joogta FC Fardaha. Waxaan leeyahay xiriirkeenu inuu intaa ku koobnaan, intaynu kasii ballaaran rajaynaya. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. Waa walaalkiin laba magac leh Cali Muumin Daahir Amba Cali Xuseen Cali, magac leh Cali Sacuudi. Aad baan inagu mahad celinayaa inagoo ah walaalahay qurba joogta suuro geliya kulankan aan isku imano. Inkastoo maanta hordhac tahay, wixii dambana khayr badan baan naga rajeynaya. Xiriirkan waxaan rajeynaya inuu noqdo mid aad usii dheeraada, anna weligood dad kala go-aan noqon, maadaama inkastoo qaaradaheenu ay kala duwan yihiin, haddana se waxaan noqon ahaano dad qalbiyadu mar walba jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan islaamay.
Mahadnaq aada weyn bay u sheegeen walaalahooda qurba joogta ah. Anaa halkan waxaan anoo ah magacayga Muxiidiin Maxamuud Maxamed, kana mid ah FC Fardaha. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa coachkayga qaaliga ah, Rooble Ibraahim Xasan baan kusoo dhaweyn doonaa. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Anigoo ah coachkii kooxda fardaha, inta gudaha joogta iyo inta dibadda ku maqanba, waxaan horta halkan Mahadnaq ballaaran xafladda caawa iskugu nimidnay, aan dhammaanta iskugu nimidnay inaan u mahad celino asxaabteeda kale ee waxa weeyaan maanta waqtigu la kala kaxeeyey, laakiin weli aanaan kala goyn ee Yurub noo jooga. Waxa weeyaan xafladda maanta waxaan ugu talagalnay walaalaha inaan ugu mahad celino annaga iyo kooxdii intii maanta ku hadlay Boorama. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa, awalna aan ugu soo dacayn jirnay, in Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, Ilaahayna meeshaa dee garasiiyo, maadaama ahayn maanta dee dhulkoogii hooyo, laakiin dhul ay tegeen ah. Waxa weeyaan xiriirka maanta dee naga dhexeeya, waxa weeyaan kooxdii nin markaan maanta usoo bandhigay, dee waxa weeyaan iyagii u ficil galay, aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan guddoomiye khabiirka, waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda dibadda, siduu maalintii dheed iigu warramayay Mustafana, waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uu waxa weeyaan abaabulkaa ugu guuleystay. Inta kalena waxa weeyaan dee inkastoo mar kasta wada xiriirno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa connectionkeenaasi mar kasta inuu inoo socdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in inagoo dee waxa weeyaan waqtigaa waqti ka duwanna as arki doono. Waxa weeyaan xafladda maantana waxaan rajeynaynaa inaad aad ugu farxi doontiin sida qiimaha badan leh ee kulankiina iyo waxay mahadnaqiina aan u qabsanay aanaynu ugu mahad celinayno insha Allah. Intaa baa kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay saaxiib, aad baa idin salaamay.
Saaxiibka